Maxaa sababay inaan xuska calanka lagu qaban degmooyinka deegaanka qaarkiis? Dhowaan Jigjiga iyo inta badan degmooyinka deegaanka waxaa lagu dhigay xuska maalinta calanka iyo asaaska deegaanka Soomaalida. Inkastoo degmooyinka qaarkiis aan lagu qaban xuska maalinta calanka deegaanka, degmooyinka aan agtiisa la marin xusaskaas wax hadal hayeyna aysan jirin waxaa qayb ka ahaa degmada Gaashaamo, Daroor, Xarshin iyo tuulada Harta Sheeqa oo ka kala tirsan gobollada Faafan iyo Jararba. Sidoo kale gobolka Doollo qaybo ka mid ah Liibaan iyo Daawo iyaguna laguma xusin. Marka laga yimaado tabashada Dacawaley oo u muuqata mid sii kala durjisay sokeeyihii wada dhashay, haddana waxaa socday olole ay beelaha dega aaggaasi ku diidayeen calanka, kuwaasoo ku doodaya in dushiisa lagu xasuuqay. Buunbuuninta maalinta calanka ayaa u muuqday mid lagu jihaynayay dhacdooyin xasaasi ah oo taagnaa si mawjadda dhinac kale loogu rogo oo la isu moodsiiyo wixii dhacay dharaarihii dhowaa. Waxaana maamulku u muuqday mid markaani aaminay dhallinyaradii deegaankiisa hal abuur kastoo ay leeyihiin, qolo kastaana faniyaadkooda ama hal abuurkooda loo daayay oo lagu maamuusay laguna sharfay, hadday noqon lahaayeen bahdii saxaafadda, fanaaniinta iyo tigtokaradaba, kuwaasoo si weyn looga tabay deegaanka markii ay u khuuriyeen dhammaantood dhacdadii Dacawaley oo Somaliland jiho kastaaba ay kaga wiirsatay maamulkii deegaanka, iyaguna markay goonyahooda eegeen ka waayeen hal warbaahin oo dhanka miidiyaha ka difaacda iyo fanaan arrimahani ka hadla. Waxayna uga dhigtay qolyaha maamulka ma maanta oo kalea laga seexdaa difaaca qadiyadda deegaanka. Dhanka kale, degmooyinka Gaashaamo, Xarshin iyo Daroor waxaa ka yaacay dhammaan shaqaalihii dib u curashada, sida garsoorkii, hay-adihii cadaaladda, xitaa booliiskii ka soo jeeday deegaanada qaybtood waa ay ka soo yaaceen saddexdaasi degmo maalmihii ay jireen dagaalada Dacwale. Shaqaalahaasi dib looguma celinin, waxayna ka soo yaaceen cabsi ay ka qabaan in lagu ugaarsado gudaha degmooyinkaasi aawadeed. Haddaba heshiiskii uu Mustafa Cagjar la galay odayaasha dhaqan ee beesha Isaaq, gaar ahaana beesha Arab, waxaa qayb ka ahaa in guddi farsamo oo deg deg ah loo saaro arrimahan si ay uga howlgalaan. Guddigii farsamo weli horey uma aysan dhaqaajin wax tallaabo ah. Shaqaalihii dib u curashada ahaana dib looguma celinin degmooyinkii ay ka soo yaaceen. Keliya degmooyinkaas ma ahe, xitaa waxaa jira shaqaale iyaguna ka yaacay degmooyinka Yoocaale, Dhagax Buur iyo degmooyin kale oo iyaguna aan weli dib loogu celin. Booliiska ama ciidamadii maleeshiyada ayaa xoguhu qaar sheegayaan xitaa inay ka soo baxeen degmooyinkaas, welina aan dib loo celin. Haddaba su-aasha ayaa ah, hadday shaqaalihii rayidka soo firxadeen, garsoorkii iyo hay-adihii cadaaladduna soo baxeen, sidoo kale booliiska qaybtood ka soo baxeen, yaa maamulo oo gacanta ku haya? Miyaysan dowladi ka jirin gobolku? Shiruu Mustafa Cagjar uga qayb galay Shiniile dhowaan waxa uu ku sheegay in uu aad uga xun yahay wixii ku dhacay ciidankii deegaanka, islamarkaana uu u dhigi doono baroor diiq ciidamadii lagu laayay Dacawaley.
Ciidamadaas halkaa joogay ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa ciidamada, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadaa soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah haddii aan duco, barnaamij ducana waa loo qaban doonaa maalmaha soo socda.
Madaxtooyadii Jigjiga markay ku kulmeen Cagjar iyo odayaasha Arab, waxay Cagjar ku wargeliyeen inuusan wax baroor diiq ah u dhigi karin ciidanka xasuuqi shacabka, waa sida ay ku doodeen odayaashee, ciyaartuna ay barbaro tahay oo halkaas looga tago wixii dhacay. Haddii baroor diiq loo dhigayo ciidanka, iyaguna ay dhigayaan baroor diiq xasuuq wadareed ay ciidamadu ka geysteen Dacwaley. Mustafe oo arrimahaasi ka dabaalanaya ayaa u raacay taladii odayaasha, halkiina waa uu ku soo afjaray inaan wax baroor diiq ah loo dhigin in ka badan 130kii askari ee labada jeerba lagu kala laayay Dacawaley iyo tuulada Abubakar Axmed, oo maalintii dambe ay galeen maleeshiyada beesha Arab, ciidamo warmaqabto ahna halkaasi birta uga aslay. Weli waxaa la dhowrayaa dhaqangelinta qodobadii ay ku heshiiyeen Mustafe iyo odayaasha beesha Isaaq. Guddigii farsamo ee hawshaasi loo xil saarayna cagajiid badan ayaa ka muuqda.
Wixii ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano. Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.